Madaxda dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa ku kulmi doona magaalada Qaahira ee dalka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu socdaal ku gaaro magaalada Qaahira ee dalka Masar, isaga oo ka ambabixi doona dalka Jabuuti. Qaahira waxaa ku sugan madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo maalintii shalay si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa raba mar kale in uu dib u nooleeyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee horey u dhex maray dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, kaasi oo u muuqday mid saqiiray bartamihii sanadkan kadib markii dhowaan dowladda Itoobiya ay xarag jartay mashruuca biyo xireenka iyo korontada ay markaa ka dhalisay. Madaxweyne Al Siisi oo dhowaan ka hadlayay arrimaha khilaafka ee Masar iyo Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Masar ay xilligan wixii ka dambeeya awood u leedahay inay qaaddo tallaabooyin military oo ka dhanna dowladda Itoobiya. Si weliba, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan markii uu Itoobiya kaga qayb galayay munaasabadda xarag jarka ee biyo xireenka korontada ka dhalisay dowladda Itoobiya, waxa uu sheegay guushaasi Itoobiya ay gaartay inaysan cidna dhibaato ku ahayn, balse ay tahay mashruuc horumarineed oo ay muhiim tahay dhammaan dowladaha Afrika inay ka faa'iidaystaan. Kulamo xasaasi ayaa filashadu tahay in magaalada Qaahira ee dalka Masar ku dhex maraan madaxda dowladaha Masar, Soomaaliya iyo Eritrea oo diiradda lagu saari doono arrimaha gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga qayb galay toddobaadkan dalka Jabuuti munaasabadda 25 sano guuradii ka soo wareegatay shirkii Carta ee lagu dhisay dowladnimada Jamhuuriyadda Saddexaad ee Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa socdaal ku mari doona wadamo kale oo kuwa Afrika ka mid ah.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.